Dhahaan, waayaad usoo habsaamaysaa? Ma shaqo kaa culus baad haysaa?
Haya. Hmm.
Maxaad usoo habsaantay? Markaasaan ku dhahdaa waxba.
Haya.
Aabba suu wuxuuba igu soo diri qolka anigoo ku jira uu imaan, suun buu ila dhacaya. Na maxaa qolka ku geliyay? Shaqadii markaan dhammeeyo, xaaladan aan ku jiro, noloshan aan ku jiro, waxa igu dhacay depression. Ma doonayo inaan TV-ga fadhiisto, inaan leyrhkan arko, inaan dadkan socsoconayo dhex joogo, inaan la sheekaysto. Shaqadii guriga ma dhameeyey, waxaan doonaya inaan qolkayga iska galo.
Haya.
Uu imanayaa, suun buu ila dhacaya, wuxuu leeyahay, waayo aad qolka ugu jirtaa?
Hmm.
Maxaan qabtaa? Maxaad usoo fadhiisan weyda fadhiga carruurta ula sheegsan weyda? Carruurta waa inay ku jeclaato, carruurta waa inay ku barato ku jeclaato. Islaantaydu waxay igu tiri carruurta lama sheekaysato,
Haya.
carruurtu waa inay ku jeclaato.
Hmm.
Cabdilqaadir oo maanta dambe markuu ii yimaado, shaqadeedii aan dhamaystay, ilaa anigu carruurtan buuqan, qayladan, iftiinkan, TV-gan, waxaan isbaacsanaya madaxaygii ma karaye, aan qolkii galo ee uu yimaado isagoo dhacdhacaya, dhegta intuu isoo qabto banaanka ii tuuro. Hadda jaakad ma xidhni, diric iyo shalmadii baan xidhanahay aan guriga ku joogayay, funaanad yar baa laga yaaba inaan ka dul xidhanahay. Intuu dhegta isoo qabto banaanka iisoo saaro, albaabka iga soo xidhanaya.
Aabbahaa?
Ha.
Haya.
Islaantaydii baa igu tiri, naga saara, na dhaaf. Albaabku markuu iga soo xidho, kaabadaha yaryar baan streetka kaabadihiisa yaryar, kaabadahaasaan kaabad isku nabaya, dhaxan baa i haysaa. Halkaasaan ku gamaya, cagii berefay noqdeen, gacmihii berefay noqdeen. Meelahaasaan kaabadaha kuwa sarqaamiina baa soo maraya, gaangiister meesha isbaacsanayaa soo maraya, kaabadahaasaan kaga dhuuntaa.
Hmm.
Meelahaasaan ugu dhuumanayo. Waagu markuu beriyo ayaa waxaan u tagaa hablihii, hablo yaroo Soomaaliya oo aan jaar nahay baan u tagaa. Markaasaan ku dhahdaa, horaan usoo baxayo, waxaan mooday waqtigii iskuulka in la gaadhay, miyaa la gaadhay? Markaasay ku dhahaan, may, ma soo geli karaa? Haa, soo gal. Gurigoodaasaan xoogaa ku kuleelsadaa oo hiitarka agtiisa fadhiistaa, cagaha iyo gacmaha iyo basay ii shaqeeya. Halkaasaan anigoon buug wadan iskuulka ka aada. Maanta dambe, habeenka dambe, habeen xalay buu isoo saaray, maanta oo dhan wari iimuu hayn. Habeenka dambe ayuu isoo raadiyaa, ii yimaadaa, wuxuu isdhaayay booliska iyo dowladda kuu sheegi.
Haya.
Noloshii waxaan ku jiro, silicii waxaan ku jiro, islaantii ay sidii ii maagayso, caruurtii sidii ugu shaaqiyad ugu ahay, xilligii la doono lay saarayo, xilligii doono lay soo celinayo, ayaa habeen anigoo keligay ah baa aaba yimi. Caruurtii way seexatay, islaantiina way seexatay, aniguunbaa markaa soo jeeday. Marka anigu qofkaygan hurdo ma aqaani, ma seexdo. Dhakhaatiirtu waxay ku dhahaan, iskuulku wuxuu igu dhahaan, aabaha miyuu ku dilaa? Markaasaan ku dhahdaa may, iyadoo jirkayga hadday saa u eegaan suunkii uu ku wada sawiran yahay.
Hmm.
Markaa ma seexdo. Uu soo galay, uu ii yeedhay, kaali buu igu yiri aabo, waanu imi. Fadhigaan soo fadhiistay. Fadhigii markaan soo fadhiistay buu igu yiri, iska waran? Markaasaan ku idhi nabad. Markaasuu yiri, waxaan ku weydiiyey, meeday heblaayo, islaanteedii? Islaantiisii way markaa heblaayo. Markaasaan ku idhi way seexatay. Aabba wuu cabsan yahay. Markaasuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey, islaantaydii macalinkii Turkigaa u joogay.
Yaa.
Islaantaydii macalinkii Turkigaa u joogay.
Hayaay, war hayaay, caawa caawa Faadimo waxay soo wadiyo obigayaa weyn. Ma aabbaha baa ku weydiinaya waxaa?
Ha.
Haye.
Ma waan naxay anigu xitaa dee inaan calanka Turkiga gaadhay inuu og yahay maan ogeyn. Aabba waxaa kamaan filanayn. 16 sanaan jiraa. Waan xishooday, waan qajilay, ma aqaanaan idhi, hoos baan saa ugu foorarsaday, because waxay ila noqotay biyihii wejigaa i gubay. Waxay ila noqotay de waxaa aabba kasoo yeedhay wax weyn oo laga xishoonayo. Wayna tahay de aabbo inantiisa weydiinaya islaantaydu caawa koliga ma qaban karto miyaa? Ila way iska dhigan tahay, saasay ka dhigan tahay.
Hee.
Waan foorarsaday, ma aqaanaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, dhib ma laha, maxaad la xishoonaysaa? Anigu inantaydii baa tahay, aabbahaa baan ahay, iminka inan weyn baa tahay, guriga ma dhib baa kugu haysataa? May. Haa, waan ku jeclay aabba, inantaydii soo ma ogid? Waxaan leeyahay aabba, naxariistan caawo saa'idka ah oo kasoo muuqata maxay ahayd?
Aabo, dhabtayda kusoo jiifso, halkan kusoo jiifso, kusoo fadhiso halkan dhabtayda. Markaan arkay aabo inuu normaal ahayn, waxa uu soo wadaana iyo webiga waxuu soo wadaa ay weyn tahay, gacmihii ila soo galay, dhabta kusoo fadhiiso bilaabay, saa inuu iisoo qabto bilaabay, ayaa waxaan sameeyey caraba suuliga galo soo xidhay. Kaas intaa wixii kusii sii socon lahayd, dee halkaa waxa ka dhici lahaa tii Watergate. Markaan imina, maadaamana aabahay laygu yiri u cabaa oo aanan aabana aqoon, nina la soo dhaqmin, guri nin joogana lasoo dhaqmin, waan xijaaban jiray. Markaas wuxuu odhan jiray, maxaad ka xijaabataa? Anaa xijaabka weyn ka xidhataa, soo anigu aabaha ma imaajaana baan ka ahay. Markaasay odhan jirtay, waa runtii, waa aabaha, maxaad ka xijaabanaysaa? Shalmad anigoo xidhan hadduu arko wiila diriiri jiray, yaa shalmada ka xidhansa? Aniguba nin ajaana baan ka ahay, soo aabaha kaama ihi. Suuligii baan galay, suuligii baan ku dhex ooyey. Waxaan siri, maxaa khaldan? Maxaa xagee inkaartu kaa haysataa? Muu ku dhalin miyaa ninkani? Aabaha maaha miyaa? Say u dhici kartaa? Say caqliga bini'aadanku dee ma rumaysan karayo, ma geli karayso. Say u dhacaysaa? Miyaanu aabaha ahayn? Miyaanu ku dhalin? Miyaanad inantiisii ahayn? Miyaanu xalaal kugu dhalin? Talow isaguna hooyada ama tacadi buu u geysto sidii ilmihii oo kale aad u dhalatay. Anigiiba waxaan isugu dhaqaaqay, suuliga dhexdiisii baan ku jiraa, marna waan ooyayaa, marna su'aalaan isweydiinaya. Su'aalahaan isweydiin oo dhan jawaabtooda ma hayo. Qolkiisii buu iska galay, waan soo baxay, qolkaygii baan galay. Qolkaygii markaan galay, habeenkii oo dhan saan u ooyaya, waagu ii beriyey, liidimaha indhahaygu waxay yeesheen kaladh saan u ooyay. Weli maskaxdaydu way qaadan la'dahay. Tii walaalkay baan maskaxdayda ka bixin, tii hooyaday baan maskaxdayda ka bixin, tii saddexaad, dhibaatadii kale laigu hayay, banaanka lai saareeyey iyo weelka dhaq iyo cuntaha cunin iyo waxaasoo dhan waxay ahayd wax normaal ah oo wixii shalayba hooyaday kusoo dhacay. Dumar baanu ahay, habay igu dhacday, laakiin tan maskaxdayda way qaadan weyday. Islaantii baa iisoo gashay, waxay igu tiri, maxaad la ooyeysaa kugu dhacay ood usoo bixi weyday? Markaasaa waxaan ku idhi, ma doonaya inaan soo baxo. Markaasay tiri, maxaa dhacay? Markaasaan ku idhi, aabahay wuxuu igu sameeyey wax anshax xumo ah. Muxuu kugu sameeyey? Isaga soo weydii. Waan ooyaya markaa intaa ka badan waan rabaa inaan sheego, inaan aamuso ma rabo, laakiin ma faahfaahin karayo. Isagii baa u tagtay, waxay ku tiri, war maxaa gabadh yar ku samaysay? Waxay tiri, aabahay anshax xumo igula yimi, waa maxay waxaad ku samaysay? Haa, anaa u tegay, uu ii yimi, aabo laabta ii geliyey, aabo, aabo aamo, aabo waxaas ceeb weeye, aabo ma inaad ixidhaa doonaysaa? Aabo ma aabaha in jeel la geeyo? Aabo anigu soo aabaha ma ihi, aabo waxaas way dhacday, aabo cidna ha u sheegin bliis, aabo raali ahow, aabo sorry. Hadalkiisa maxaan kasii yaqiinsaday inuu wax weyn damacsanaa. Aabo sorry, aabo raali ahow, aabo mar dambe waxaasi ma dhacayso, aabo hay sheegin, aabo hadda markay kuu timaado laabtii geliya, wax alaale waxaad u baahan tahay i weydiiso. Maxaad u baahan tahay? Taleefon la'aan baa ku haysa soo maaha? Hadda taleefon baa kuu soo iibinayaa, waxaad u baahan tahay baan kuu qabanayaa, inantaydii baa tahay, aaba hay ceebayn, aaba waxaa kamuuniga Soomaalidu hadduu maqlo soo ma ogid waxa lay odhanayo. Ninkii inantiisa waxaa ka doontay. Midda kale aaba saan anigu inantaydii baa tahay, waxaa macquul maaha, adaa ismoodsiiyey. Markaan ku dhahday maanaa ismoodsiiyey? Maya aaba raalli ahow, aaba sorry, mar dambe ma dhacayso, inantaydii baa tahay, waan khaldamay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aaba dowladda hay sheegin, aaba hay xidhin, aaba kamuuniga Soomaalida hay sheegin, aaba markay kuu timaado iminka eedadaa kuu timaado waxaad ku tiraahdaa aabahay nin buu isiinayay. Ha ku odhan aabahay korkayguu taabtay, ha ku odhan. Waxaad tirahdaa aabahay nin buu isiinayay, iminkana ninkii wuu iga daayay, saa ku dheh. Haye baan ku idhi, haye ayaan ku idhi.
Waxaan weydiiyey hadda inantaa qalbigeedu siduu noqonayaa? Ilaa wanagoo inagu wanaga naxsano, xitaa na dhaafi baan leenahay, ma dhegeysan karna mogtiin. Hadda inagu dhegeysigii waa inagu adag. Bal qofku ku dhacday, Ilaah baa idinku dhaariy, sidee weye? Yaa qofka sheekadan ku dhacday waa sidee weye? Idinkaa idin weydiiyey. Qofkaas siduu noqonaya? Inagu waan dhegeysan kari lahayn, dhegeysigiiba wuxuu inagu yahay aan na dhaafi leenahay, na dhaafi. Qof dhan baan sheekadiisi leenahay, na dhaafi, waayo ma dhegeysan karno, ma xamili karno. Laakiin qofka ku dhacday ka waran?
Hal mar sorry, samruudda ka dhiga. Kulle qofkaas waa ina daawanaya hadda saan jeclay. Weliba haddaan qiyaaso sheekadan waxaa soo dhiibay inaan habeen maalin kugu soo xidhay oo kugu soo dirtay qoraal dheer miyaa mise inantii weli maaha inantaana sheekada?
Cabdulqaadir oo sheekadaasaa kasii adag. Inantaad ii soo dirtay sheekadeedii way ii soo dirtay iyadoo qoraalo 19 page ah.
Sheekadaas adag iyaduna kufsina ku jiraa weliba.
Haa, sheekadaasina aad bay u adag tahay.
Ku soco. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma tan baa kasii adagtay taasina?
Tanaa kasii adag, kana dheer, waa 19 page. Waxay usoo qortay sii bahalkii documenti caadi kasoo diyaarisay.
Waa qof wax bartay.
19 page weeyaan.
Waan arkay, qof wax bartay wey, waa jaamiciyad wey, si wax u qoraysaan arkay.
Haa.
Okay, sheekadaasna sheekadaas wiiga ma sii dayn doonaa insha Allah. Ku soco.
Waan rajeynaynaa berri ama berri dambe haddii ale ha. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday waxa halkiiba aaba sorry, aaba raali ahow, aabay cafi, aabaha odhan, aabaha sheegin, aabadaa i guray. Haye baan ku iri. Taleefonkiibuu ii soo iibiyey, uu iiga baxay. Waa markii u horreysaaban ka arkayo inuu raali ahow i dhaho. Waa markii u horreysaan ka arkayo khalad uu galay inuu ka cudur daaranayo. Waa markii u horreysaan xoogaa naxariisaba ka dareemayo. Laakiin still qalbigaygu uu jabay oo ma aanan filanayn. Weli maskaxdaydu waxay weydiinaysaa see gabadh aabaheed usoo hungurayn karaa, ma ama hooyo xalaal ku guursan, ma adigaanu ku dhalin? Haddana wuu i dhalayo markii laysoo qaaday DNA buu ii maro, DNA-gaygu isku mid buu ahaa. Naftaydu aniga waxay baadhaysaa waxa khaldan ee sababay anigu inantiisii inuu i haweysto. Cabdilqaadir oo waxa dhacday wuu iga tegey, naagtiisi baa iisoo gashay, waxay igu tiri, "Muxuu aabahaa kugu sameeyey? Ii sheeg." Markaa way shakiday, way shakiday iyada qudheeda. Markaasaan ku iri siduu igu yiri, nin buu rabay inuu igu daro, ma waxaase la oyeysis adiga gabadh weyne maaha, marka hadda miyuu kaa daayay? Markaasaan ku iri haa, uu iga joojiyey. Markaasuu igu tiri, ka cadday wejiga meedho naga meesha ka kaco, noo shaqe oo shaqadaaday qabso. Waxyaabaha iigu sii wacnaa inaan depression sii qaado, wuxuu ku odhan jiray waxaan qaabka daran leh, waxani way waalan tahay, waxani wax kasta way ismoodsiinaysaa, hooyadeed baa waalan, xabiibti ma og tahay waxaan maxaa bal hooyadeed ii wada? Markaase wallaahi hooyadeed baa waalan, haa, hooyadeed madaxay ka xanuunsanaysay, way waalnayd, iyadana waalidii uunbay ku dhashay, maxaan uga cararay, maxaad moodaysaa inaan uga cararay xabiibti? Markaasuu leedahay haa xabiibi. Markaasuu leeyay hooyadeed way waalan, way waalatay, maryahay dhigtay, way iska qaylin jirtay, waalidiiba iyana ku dhashay. Markaasaan ku leeyahay, aabo, aniga waxaa doonta igu samey, inantaadi baa hadda gurigaagii baa jooga, ilmo gurigaaga ku nool baan ahay, laakiin hooyaday ma joogto, iyada ay soo korisay, igu soo tacabtay, igu soo dhibaatootay, hooyaday waxba ha ka sheegin. Markaasu wuxuu yidhaahdaa ma ima daynayo. Markaas iyada waxay odhanaysaa waxaan dhimanaya wixii waalneyd ay ku dhashay waalida, naa weelkaan iga jajabin, naa waxaan soo ilowday keen, soo wax waalan maaha wixii dhashay waali ku dhashay. Qof dhan oo hooyadii soo korisay, kusoo tacabtay oo xanuun iyo waali iyo tacab iyo wax kasta kusoo korisay lagu hor caayayo oo aabihii isaga dhalay iyo qofkii guriga mas-uulka ka ahaa ay isugu jiibinayaan. Waxyaabaha markasta niyadeeda kusoo celcelinayay ee depressionka u ahaa. Maalintii dambe baan ka tegey, waxaan u tegay qolada socialka, waxaan ku uri gurigan ma doonayo inaan ku noolaado, ninkan inaan la joogana ma rabo. Waxaa laygu yiri miyuu ku dilay? May, because haddaan idhaahdo haa uu i dilay, waxaan ka baqayaa in isaga iyo caruurta yaryar, caruurta qaar baa xanuunsanaya, caruurtan isagoo iyadu iska dhaleen ma caafimaad qaban, qaar baa buka. Caruurta qaar baa buka.
Ma ka dhintaan weliba?
Oo caruurta dee maaha xanuunkii caadiga, ma caruurta xanuunsanaysa autismka ama handicapka usoo dhow oo kale ah.
Haye, de handicap baa iska dhalay le. Haye.
Haa. Marka waxaan is idhi caruurta yaraa xanuunsanaysa intay iska dayacmi lahaayeen, adigu waxaa qarso, ma rabo un baan kusoo kooba. Ada waxaan ku dhahdaa ma doonayo inaan la noolaado, ma rabo. Isagaa loo yeedhaa, gabadhaada maxay kugu diidaysaa? Way iska waanaan soo wada korin oo iyadoo weyn baan Africa ka keeno, dhaqankii Africa iska haysataay, way iska carcaraysaa, wax kasta waan u qabtaa, qol gooniyay leedahay, biilkeeda gooni baanu siiyaa, iskuulkay dhigataa, nolosheedu waa hay, ma waxbay sheeganaysaa?
Iiga fudud inaan idhaahdo korkaygu waa kaasoo saasuu ii dilay, laakiin caruurtaa yaryara ila dhalatay isagu wuxuu yahay kuwaas ayaan u baqaya.
Haya.
Maalin kasta waan ka cararaa, waa laygu soo celiyaa. Maalin kasta waan ka cararaa, waa laygu soo celiyaa. 17kii baan ku gaadhay, 18 baan ku gaadhay, 19, 20, 6 sano ayaa noloshii ku noolaa, lix.
Mhm.
Laakiin maalintaa laga bilaabo, habeenkaas laga bilaabo, waan ka fogaan jiray, 10 tallaabo uuma soo dhowaan jirin.
Mm.
Hadduu keligii guriga soo galo ama aan keligii guriga joogo, suuligaan soo xidhan jiray ama qolkaygaan soo xidhan jiray. Kalsoonidii aabanimo way iga burburtay.
Haya.
Way arki jirtay naagtiisu inaan ka fogaado, inaanan u dhowaan, inaanan agtiisa soo fadhiisan, inaanan ilmo aabihiisoo kale aanan u dhaqmin. Shakigu uu ku jiray, laakiin meelay u qaaday weydi.
Haya.
6 sano markaan la joogay baan maalintii dambe ka tegey. Reer faamilka ah ayaan u wareegay, reerkii baan u tegey. Reerkii markaan u tegey oon reerkii xoogaa la joogo, wuxuu yidhahdaa: "Naa soo celiya, maxaad u haysataa?" Markaasuu ku dhahaan: "Iska daa gabadha yar, waxbay barataa, waa ina yaroo wax barataa, mana baxdo mana wareegto, gurigeeda joogtaa, waa ina yaroo asturan, ee maxaad u daba socotaa adigoo hor iskaga tag."
Mhm.
Reerkii baan la joogay. Reerkii markaan la joogay oo aan muddo reerkii la noolaa oo reerka aan caawiyo oon reerka la shaqeeyo, dee faamilka caawiyo oon garab siiyo, iskuulkayga tago, waxbarashadaydii wato, kuleejkaygii wato.
Guys, like Sara intay lowdeen. Haya, calaykum salaam jahan soo dhow. Haya.
Ayaa waxa dhacday maalintii dambe wuxuu sameeyey, waxaan isbaranay wiil.
Mhm.
Wiilkii markaanu isbaranay, Cabdiqaadir, oo wiilkii waa sheekaysanay, xidhiir baana dhex maray. Wiilkii markuu xidhiirna dhex maray, wiilku waa wiil wanaagsan, waa wiil magaalada laga ixtiraamo, waa wiil respecti magaalada laga siiyo, waa inan dadka waxa weeyaan dhowrsoon, faamilkiisu magaalada degan yihiin, nin shaqaysta ah, nin waxbarta ah, kamuuniga magaaladu nina yaqaana weeyaan.
Mm. Haya.
Inankii markaan muddo sheekaysanay ay ogaadeen reerkii aan la joogay, ay ogaadeen reerkii aan la joogay baa xaasidnimo bilaabay inankaayo anigu inaan kala hadhno ah.
Haya.
Markaas waxaa lagu yidhi: "Inan yar baa tahay, maxaad la degdegaysaa, maxaad ku falaysaa ninka? Muxuu qabaa? Damay waxuma qaba, laakiin maxaad adigu la degdegaysaa, ninkaa u guursanaysaa?"
Haya.
Cabdilqaadir, oo inankii haddaan la sheekaysto sidii aanan reerkii u joojin ayaa aabahay reerkii la hadlay. Waxay dheheen: "Naag gabadhaadii waxaad ku sheegaysay baa ku soo baxday, suuraafay noqotay, isla wareegtay noqotay, binti suuq bay noqotay, ninkaasay la sheekaysataa, meelahaasay la wareegtaa, iminkaba saa u ogo."
Haya.
Markaasuu aabahay wuxuu leeyay: "Weligeed ba waan ogaa inay binti suuqa tahay, weynaatay, bintu shaaric, khabarahaa fi suuq, waan ogaa, weligeedba waan ogaa." Ha wiila soo hadla: "Nayaa, bintu suuq baad noqotay soo maaha, bintu shaaric. Waxaad samaysaa, haddaan kugu arko waxyaabahan kugu maqlo ninkaad la sheegsanaysa la sheegayo, iska jir." Naagtiisii suuqa igala suuqa meel kasta waxay ii dhigaysaa inaan ahay binti suuq. Aabahaygii aniga i dhalay in inantiisa ahaa ayaa meel kasta wuxuu ii dhigay inaan binti suuq ahay.
Haya.
Kama quusto inankan, waan la sheekaystaa because inankan wax xumaana kumaan arag, wax dhaqan xumaa kumaan arag. Inaan markaa inan weyno guurdoona baan ahay, reer baan dulsaar ku ahay.
Mm.
Haddii aan meel tegayo, inan aan markaa nolosha la wadaagayo, nolosheeda ku aaminayo, uu iila eegyahay.
Haya.
Inankii baa wuxuu sameeyey reerkoodii wuxuu yidhi: "Waan ku doonayaa." Faamilkoodii buu u tegey. Faamilkoodii markuu u tegay ku yidhi: "Gabadhaasaan doonayaa." Halkii faamilkoodana problem baa ka timi.
Haya.
Faamilkoodii waxay ku yidhahdeen: "Gabadhan hooyo magaalada uma joogto, aabaheed waa sarkhaanka magaalada ugu weyn.
Mm.
Gabadh lama guursadee, faamil baa la guursadaa.
Mm.
Faamilkii ma haysta, gabadh keligeed soconaysa oo keligeed ordaysa xaggeed gey?
Haya.
Berri hadday kugu xumaato yaad u tegayo kaa qabanaya? Dabadeebay leedahay. Hooyadeedna uma joogto waddanka, aabaheedna waa sarkhaan, guursan maysid gabadhaa, kulamana rabno."
Haya.
Cabdilqaadir oo xaaladii baa ku adkaatay, inankii nervous buu noqday, uu ii yimaadaa. Markaas waxaa lagu yidhahdaa: "Gabadhan suuq oo dhan waxaa taalaba inay binti shaaric tahay." Markaasuu waxaasaan soo maqlay, dadkii saasay isleeyihiin ii leeyihiin, isagoo xanaaqsan. Markaasaan u dejiyaa oon ku dhahdaa: "Walaalo, dad inaan wada soconno nolosheena ka xun ayaa suuqa waxaa geliya. Haddaad aniga xumaan igu aragtay, igaga tag. Aniguna haddaan adiga xumaan kugu arkay baan kaaga tegay. Laakiin haddaan dad isdooranay aan nahay, sheeko iyo xidhiidh iyo jacayl dhex maray, Oo aan isguursanayno aan nahay, adna waxaa suuqa ka soo maqashay hay qaban, adna waxaa laygu yiraahdo wiilkaasi waa sidaa, kuu qaban maayo, kuu maqli maayo, laakiin waxaad adigu igu aragto ii qaad.
Haye.
Inankii wuxuu socdo markaan dejiyo, waa runtaabuu igu dhahaa, qof xun ma tihid. Reerkoodii siduu waday wuxuu yidhi haddaanan gabadha ii doonayn anagaa anaa doonanaya, kuu dooni mayno bay dhaheen. Isaga iyo odayaal buu kaxaystay, aabbahay buu tegey, wuxuu yidhi adeer gabadha isii, gabadhan guurjoog weeye, gabadha isii, wax xumaana haddaad igu ogtahan xumaantaasaan kugu ogahay hadda idheh. War nin wanaagsan baa tahay buu yidhi, nin wanaagsan baa tahay aabba. Markaa dadku markay u yimaadaan waa qof dadka iska dhaadhiciya. Waa idin siiyey gabadha, waa lidiin meheriyo, meherkii halkii buu ku dhacay. Aniga iyo isagoo keliyaata, anigana faamil awalba faamil baan lahayn, isagana faamilkiisi way jareen. Aniga isaga keliyaata, meherkaygii cid kale kama soo qayb gelin. Annagaa gurigii raadsanay, annagaa gurigii soo guglanay labadayadoo keliya, annagaa gurigii soo sharaxanay, annagaa shoobinkii soo samaysanay, annagaa gurigayga ku soo hoyanay.
Haye, okay, su'aal baan idin weydiinaya marka. Horta Ilaahay gabadha nin wanaagsan ha uga dhigo. Laakiin ma idinla tahay nin og in reerka gabadhoodiiba dayaceen inuu wanaagsanaan doono? Saas ma idinla tahay? Kolley waxaan rajaynaynaa inay guri barwaaqo ah gasho, laakiin ilama aha hambaliyo ah, ilama aha inaan hambalyeynayno. Ku soco Faadumay.
Labadayadii oo keliya taa isla aqalgalnay.
Haye.
Cabdilqaadir oo inanku waa inan aad u wanaagsan, waa inan naxariis badan, waa sidii la sheegayey wiilkii kamooniga ka dhex muuqday ee dadka ka dhex muuqday ee xidiga ahaa, sidiibu gurigan xidigii u yahay.
Maasha Allah, muxuu ku wanaagsan, muxuu sameeya marka?
Waa wiil naxariis badan, waa wiil garanaya xaqa dumarka, waa wiil ileh adigu waxbaro, waxbarashadaada dhammaystiro, hore u soco, qof meel ka muuqata noqo, wixii guriga ku baxaya iyo biil iyo qarashana aniga weydii, anagaa ku qabo, xaaskayga aad tahay.
Maasha Allah. Haye, haybadii Cabdiraxmaan soo dhawaada.
Waa wiil ka fekeraya, keliya kama fekeraya inaan xaaskiisii hayo guriga u joogay, aniga horumarkayga inaan hore u tallaabsado.
Haye.
Hadduu arko in yar anigoo mashquulsan ama depression yar uu iga dareemo, ilaa weli qalbi xanuunkii kamaan soo kabsan oo ilaa hadda qaar baa igu soo noqnoqdeen, wuxuu leeyahay maxaa ku helay, xaggeed ku mashquulsan tahay, ma dhibaataa ku haysataa, ma meeluunbay wax kaa haystaan, ila sheekayso aniga si aan u ogaado dhibaatada ku haysataa. Laakiin uma sheego dhibaato haysato, haddaan u sheego waxaan ka baqayaa isaga qudhis waa bili aadana inuu beri igu tooj gareeyo, idhaho awalba saasaad ahayd.
Haye, war maasha Allah, samarada ka dhiga leeda ku dhufayay. Waa markii ugu horeysay ay wax wanaagsan gabadhu aragtaba. Maxaa kaga qaldan? Haye.
Cabdilqaadir oo xaaladii way iska hagaagtay, lootarigii baan xaraynay markaan taleefano badan kala qabanay, lootarigii baan xaraynay. Waxaan ka fikeri jiray markasta waxay ahayd maadaama walaalkay tacaddi iisoo geystay talo inan ma tahay, laakiin alxamdulilah wax dhibaata imay gaadhin yaraantaydii. Lootarigii baan
Armaanu fahmin, laakiin waa macquul.
7 sano.
Dad badan baa fahmayn ama
7 sano uu koraya, jidhku uu koraya.
Amba ma fahmayo imika laftirkeeda. Ku soco guys, like saara, like saara intaan saarin. Ku soco.
Cabdilqaadir oo lootarigii baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay ee xilligii foosha aan gaadhay een dhakhtarka tegey, waxaan filin ka daawanayaa hooyaday habeenkii subaxay xanuunsanaysay, siday u gablahayd, siday u dhacaysay, siday u kacaysay, siday keligeed ahayd, siday u kufaysay, saan u ilmeynayay oo xanuunkii maskaxda aan uga fikirayay ayuu ilmihii dhashay. Xanuunkii fooshu meeluu iga maray maana ogey. Intaan foolinayo oo dhan waxaa ii daarnayd filinkii hooyaday markay keligeed silac ku dhalaysay.
Haye.
Xaaladii inan yar aan ahaa, aniguna aanan garanayn, waxba u qaban karayn, iyaduna aanay rabin dad iyo dhakhtar iyo meel inay tagto, halkaa keligeed ay ku silcaysay. Ilmihii baan dhalay. Ilmihii haddaan dhalay, ilmihii saa ii agjiifo, ilmihii buu iila eegyahay. Waxaa noqday qof hadda iyo kow depression la jiibsata. Waxaa noqday qof hadda iyo kow noloshu dhibayso. Waxaa noqday qof hadda iyo kow indhaheeda ilmadu ka da'ayso aan qoyni aanay qalalay. Markaasuu wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay? Waxaan kaa dareemayaa in xoogaa depression kugu furan yahay, waxaan kaa dareemayaa in xaaladaadu aanay fadhiyin, maxaa si ah?
Haye.
Ma doonayo inaan u sheego oon ku idhaahdo waxaasaasiyo waxaasay nafteydu soo xasuusatay.
Haye haye, Hani Garaad, shukaansi wacan, habeen wanaagsan, shaqo wacan. Haye.
Ma doonayo inaan idhaahdo nafteyda waxaasaan soo xasuustay, aan ku idhaahdo isaga. Markaasaan ku idhahdaa malaa waa foosha iyo xanuunkii foosha. Markaasuu igu dhahaa haa isteji, anaa ilmaha kaa haynaya, iska seexo. Waxaad samaysaa naso, waxaad samaysaa waa lasoo wada maraa, waan ogahay xanuunkaad soo maraystay. Isagu xaggii fooshii buu iila kaca, laakiin aniga xanuunkaygan iyo nabarkaygana fooshi ka fog.
Haye.
Waa ila soo hadlaa aabahay, wuxuu igu yidhaahdaa aabo ninku ma kuu xun yahay? Markaasaan ku idhahdaa may. Ma ku dilaa? Markaasaan ku idhaahdaa may. Armuu aad wax kugu sameeyayo aad wax qarsanaysaa? Markaasaan ku idhahdaa may. Islaantaydu waxay igu tiri gabadha hadduu doono gurigu ku dhex abiyuusaa. Markaasaan ku idhahdaa may, ninkaygu wuu wanaagsan yahay, imana abiyuuso, waxna iguma sameeyo.
Haye.
Iisoo sheeg hadduu wax kugu sameeyo. Maanta dambe islaantiisu ila soo hadashaa, waxay ku tirahdaa aabaha wuxuu yidhi haddaan doono waan ka furayaa ninka. Miyuu ninku wax kugu sameeya? Hadduu ninku wax kugu sameeyo maalin hadduu kelmad qaloocan kugu yidhi xitaa ii sheeg. Waxaa loo raadinayaa kelmad yaroo aniga oo afkayga ka soo baxda oo maalin buu sidaa igu yidhi oo gabadheeda maalin baa sidaa ku tiri.
Ha, laakiin Waxaan baa wax baa igaga daran hooyada meel ku sheeg.
Waxaa dhibaya noloshaada. Haa, way soo socotaa. Maalin uun kelmad aan idhaahdo bay raadinayaan. Islaantii saasaan ku baloogareeyey. Aabbana sidii taleefonka maan ka qabtaa, laakiin lama hadlo inta badan. Ilmihii labaad baan dhalay. Hooyaday wadankii bay joogtaa, waan biilaa.
Haye.
Hooyaday wadankii bay joogtaa, meeshaan kaga imi bay joogtaa. Waa keligeed. Waan masruufaa, biil baan siiyaa. Waxaan doonayaa inaan caafimaad geeyo, laakiin nafteyda waxaan leeyahay ma waxaad geysaa cilaaj mise waxaad geysaa dhakhtar weyn? Wadankii waan tegey, markaan guursaday kadib baan u tegey, waan soo eegay. Caafimaadkeedu okay weeye, hadeer aad bay u ladan tahay. Masruufna waan siiyayo, waan biilaayo, waan ka warhayaa, saacad kasta iyo daqiiqad kasta waan la hadlaa. Qalbigayga boos weyn bay ku leedahay. Waa hooyada ila soo tacabtay, isoo korisay, ee iyadoo xanuunsanaysa ila soo rafaaday, igu soo dul rafaaday.
Haye.
Aabahay mararka qaar baa waxaan kasoo kaxeeyaa wadooyinka isagoo fadhiya. Markaasaan soo kaxeeya, ina keen aabo, oon guriga keena, oon idhaahdaa maydho, oon idhaahdaa maryo xidho, oon is idhaahdaa bal haddaad naxariista aabanimo tus.
Haye.
Ninkaygu uu ii wanaagsan yahay. Maanta ilaa maalintaan guursaday ismuusan bedelin. Dabeecaddii maalintii aan ku bartay, naxariistii maalintii aan ku bartay, wanaaggii maalintii aan ku bartay. Mararka qaar waa nin kulul oo markuu xoogaa yar boodo waan u dejiyaa. Faamilkoodii na dayriye yiri gabadhani waa gabadh xun, reer xun bay ka dhalatay. Markaan ilmihii u dhalay koobaad ee arkeen gurigeyga inaan dhaqanayno, isaga aan ku canaananayo walaal hooyada u tag, hooyada si kastay hooyada ay kuu jartay waa hooyo, soo salaan, la soo hadal, soo booqo. Ayaa arkay inaan inankeedii xitaa u dirayo, way ii timi, cafis bay i weydiisatay. Ilaa haddana waxay tirahdaa waan ka xunahay inaanan noloshiina markaad dhisanaysaan aanu idinka maqnayn. Faamilkoodiina sidii bay noogu yimaadeen, cafis noo weydiisteen. Ilaa hadda waan wada dhaqanahay ninkaygii. Problemka iigu weyn ee i haysta waxa weeyaan horta dhibaatadii walaalkay uu ila soo hadlaa, lacag buu isoo weydiistaa, weli muusan guursan, marbuu guursan nolosha way ka xumaatay. Nafta waxay tiraahdaa markuu ila soo hadlo, ma ku tiraahdaa way aad waxa iigu samaysay, miyaan walaalkay ahayn? Ma u sheegtaa oo ma xasuusisaa inaad og tahay 7 jir aad ahaatida, laakiin aad xusuusatid edebdaradii uu kugu sameeyey, caqli aad leedahayd waaga. Taa taladeeda idinkeeda ka rataa commentiga ugu sheega. Qodobka labaad waxay tiri waxaa weli kurba igu haysa ilmihii yaraan gudaafada kusoo tuuray. Aniga dembi baan ku leeyahay, ilmo yar baan ahaa, maan garanayn, waxbaa iga soo gaadhaya. Taana culimaday kulle weydiin doontaa, ciddii sheikh lambarkiisa haysa ha ii soo qorto si aan gabadha ugu gudbiyo. Ta saddexaad waxay tiri weli dhibaatooyinkii maskaxdayda si kastaan u isiraahdo u tirtir, iminka nolol baad haysataa, ma tirtiri karayo. Marka aan foolanayo iyo markaan ilmo dhalayo iigu daran tahay, oo tii hooyaday aan soo xasuusanayo ilaawila ah.
Marka inantaasi waxa ugu muhiimsan idinka rabtaa tiimkayguyo waa duco. Walaalkaa qayb markaad ugu ducayso, adna malaa'igta aamiin kuu tiraahdo, waa mustajaabo. Inantaa in Ilaahay qalbigeeda ka madoobeeyo horta u duceey. Lambar laba, nolosha inta yarayd oo dhan silic bay kusoo dhamaysatay ilaa markay dhalatay ilaa intay ka guursanaysay. Inta dambe inuu Ilaahay u hagaajiyo, reerkeeda uga dhigo reer najaxa ugu duceey. Oo ninkeedaas hooyo iyo aabba Ilaahay uga dhigay inuu sidaa u ahaado, aanu iska bedelin.
Aamiin. Aamiin. Horta Horta caawa waxaan ku faraxsanahay in gabadh abuse soo martay ninkii ay guursatay uu fiican yahay. Caawa ninkaas waana badbaadiyey. Hadduuna dhegeysanayo waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala nin xun kaagama dhigo. Gabadhaasina waxaan kula talin lahaa inay goobaha caafimaadka ku dadaasho oo nafteeda ay ku dadaasho, waayo noloshii hore soo martay saameyn badan ay ku leedahay. Dawooyinka iyo talooyinka dhakhaatiirtu siiyaan ay qaadato. Soomaaliduna inta badan way ka xishoodaan waxa. Markaa depressionkuna waa xanuun jira. Dhakhaatiirta la xidhiidh, qof aad la sheekaysan kartood ku kalsoon tahay hadduu jirana la sheekayso, ku fatax maalintii laba jeer saddex jeer sheekadaada ka sheekee, caadaad noqonaysaa. Waa sababaha qofka hadduu sheekadiisa ka sheekeeyo total normal caadi total buu kusoo noqonaya. Laakiin cid kastaa uga sheekeyn, only qof aad ku kalsoon tahay oo aamini karto. Weliba dhakhaatiirta Soomaali ha uga sheekeynba. Intaasaan kugula talin lahaa. Ilaahayna ninkaa ha ku wanaajiyo, idinkuna inoo ducaysaan. Oo sheekadaa caawa dhan aad lahaydna dhaafi Faadima, intaana dhaafi aan dhegeysan kari weyne weeye. Ta waxaad timid walaalkaa baa timid. Walaalkaa kolley adigu walaalkaa, laakiin waxaan kuu dhihi lahaa xiriirka dhanba u jarba. Hadduu xanuun kugu yahay la hadalkiisu u sheeg, xiriirkana u jar, kaasi walaalkaa maaha. Hooyadana Ilaaha kuu caafiyo, cilaaj iyo meel kastood geen karta kee. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa caafimaad deg dega. Ta kale ilmaha yar baa soo hadhay, dee mabaad qangaarinba waqtigaaba, inkastoo weydiin karto culimada insha Allah. Wixii culimada u baahatana kuu xidhi doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, intaasna waa intaa. Faaduma, maxay kale?
Ma wardaad rabtaan horta mise sheeko kaloo kulul oo dabka laga soo qaaday oo Maryan iisoo dhiibtay? Maryan run baa sii daaya, soo kala doortay.
Wardaxaash ninkeedu qofkan wey hadlaaya, haybada caash ninkeedu. Waxaan weydiiyey su-aal baan rabaa, ma wardaa rabtaa mise sheeko kale oo Maryan run laga soo qaaday say Faaduma noo sheegtay? Yaa warda, warda alla, wardada maxay wardada hurdalaan bay gurida. Warda madax xanuunkeeda maxaa ku falaysaan?
Warda, warda waay.
Wardi waa madax xanuuna.